Daawadayaasheena sharafta leh Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Xilciyaareed kasta horyaalada Yurub waxaanu ku aragnaa falal cunsuriyadeed oo jinsi faquuqa ama diin ahaanba gudaha garoomada kubadda cagta, inkastoo ay wadaan olole FIFA iyo weliba UEFA, kaas oo lagu dabargoonayo falalkaasi foosha xun ee halis gelin kara kubadda cagta. Mar kastaa way soo noqnoqdaan, haddana waa ay sii kordhayaan ilaa iyo xitaa hal horyaal uusan ka nabadgelin falkaasi. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10kii mowqif ee ugu waaweynaa ee cunsuriyadeed kana dhaca garoomada waaweyn ee Yurub. Ee nala daawo muuqaalkan, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan barta internetkanu ku leenahay ee dunidaciyaaraha.com.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Sulaymaan Cali Muntari, laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba kan xilligan ee Deportivo, ayaa waxauu la kulmay dhacdo la yaab lahayd wakhtigii uu joogay naadiga Pescara ee wadanka Talyaaniga 2017kii. Kooxdiisu waxay la kulmaysay naadiga Cagliari intii lagu guda jiray tartanka Calcio. Jamaahiirta Cagliari ayaa cunsuriyadeeyay xiddigan markii ay iska dhigeen codka daanyarada. Taasi waxay keentay Muntari waado garsooraha kana dalbado inuu wax ka qabto arrintaasi, laakiin dadka idil ayaa waxay la yaabeen markii uu garsooraha wejiga ka saaray calaamada jaallaha si uu garoonka uga baxo isagoo caraysan oo weliba ciyaarta aysan dhammaanin. Kaamirooyinka ayaa waxay soo qabteen isagoo leh, "Annaga ayaa cadaaladda gacanteenna ku keensanayna." Markii uu garoonka kasii baxayay, wuxuu u jihaystay qeybta jamaahiirta aflagaadeynaysay, gacantana kor ugu qaaday isagoo leh, "Way idinku filan tahay, kani waa midabkayga, kani waa midabkayga." Kevin Prince Boateng, laacib kale oo Afrikaana oo dhib u noqday cunsuriyadda garoomada Talyaaniga, waxaa loo geystay hadal faquuq ah oo ka yimid qaar ka mid ah jamaahiirta kulan saaxiibtinimo oo Milan ay la ciyaaraysay naadiga Pro Patria oo ka ciyaarta heerka afraad ee horyaalka Talyaaniga. Waana waxaa keenay in Boateng uu garsooraha u tago islamarkaana ka dalbado faragelin, laakiin garsooraha iskuma mashquulin falkaasi, taasi uu kasii caraysiisay ciyaaryahanka, waxaana uu kaga falceliyey inuu kubadda u tuuray dhinaca taageerayaasha, kadibna waxa uu siibay fanaanada, garoonkuna waa uu isaga baxay si ay usoo wada baxaan. Intaasi kadib dhammaan xidigaha Milan garab istaagay Boateng u sameynayaan aawadii, halka xidigaha kale ee kooxda kasoo horjeeda iyaguna ay isku dayeen inay ku qanciyaan kuwa Milan si wadashada ciyaarta. Qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Pro Patria ayaa iyaguna kasoo horjeestay falkaasi, islamarkaana ku qelinaya cunsuriyiinta, ka hor inta aysan booliska Talyaaniga u suuragelin inay soo xiraan falka kuwii ka dambeeyey kadib markii laga aqoonsaday kaamirooyinka dabagalka. Patrick Evra waa mid ka mid a qadiyadaha ugu la yaab kale uguna hadalhaynta badan horyaalka Ingiriiska. Waxay ka dhacday ciyaar hore u dhex martay Liverpool iyo Manchester United bishii Oktoobar 2010. Waxa uu sameeyey weeraryahanka haatan Barcelona u ciyaara iyo kii hore ee Reds, Luis Alberto Suarez, kaasoo fal xumeyn iyo fuquuq u geystay islamarkaana xambaarsanayd fal cunsuryeena sababa ku aadan midabka midow ee Patrick Evra. Si uu u go'aansado Evra inuu dacwad u gudbiyo xiriirka FA-da, wuxuuna ku yidhi: "Halkaasi waxaa yaalay kaamirooyin, waxaa suurtagala in laga arko isagoo leh kelmad xun 10 jeer ugu yaraan." Taasi ayaa Suarez waxay ku kaliftay in lagu ciqaabo sideed kulan inuusan lugta soo dhigi karin garoomada iyo ganax lacageed oo gaaraya 40,000 oo pound. Kulankii xigay labada kooxood ay kulmeen 2012, Suarez ayaa go'aansaday in dhibaatada dib usii horiyo, waxaana uu la hareermaray salaanta intii ay isgacan qaadayeen ciyaaryahanada United iyo weliba Reds, isagoo ka booday islamarkaana aaday David De Gea kahor inta uusan cudurdaar ka bixin mar dambe oo xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen. Laakiin Evra ma uusan hilmaamintaasi, wuxuu kugu dabaaldegay si weyn Pistolero horti dhammaadka mid ka mid a kulamadii United iyo Liverpool, kaasoo guusha ay raacday Shayaatiinul Xumur. Super Mario Balotelli, xidiga reer Talyaani balse asal ahaan kasoo jeeda wadanka Ghana, liiskan waa kan ugu badan ee loo geystay fuquuq. Bilowgii waxay ahayd daadashada ilmadiisa markii la bedelayo kulan ay ka hortagaysa Milan Napoli.
Kaasoo ka mid ahaa xil ciyaareedka horyaalka Talyaaniga 2013-2014, markii cunsuriyeen ay ku sameeyeen qaar ka mid a taageerayaashii fadhiya garoonka Tribuunka Sao Paulo. Isla sanadkaasi ayuu mar kale la kulmay fal noocaasi ah markii uu la tababaranayay xulka Azzurri oo isku diyaarinayay mondiyaalkii dunida 2014. Wiil dhalinyaro ah oo bannaanka ka daawanaya tababarka ayaa hadal ku yidhi Balotelli isagoo leh "Zinji lacnadan." Markii uu tegay Nice ee dalka Faransa 2016-kii, waxaa loo geystay mowqif kale oo la mid a laba xil ciyaareed oo isxigxiga, ka hor inta uusan mar kale ku hor dhibaatoon ciyaar saaxiibtinimo oo Azzurri ay ka hortagayeen xulka Sacuudiga. Mid ka mid a taageerayaasha Talyaaniga ayaa boor inta uu soo qaatay wuxuu ku qortay kuna yidhi: "Hogaamiyaha kooxdu waa inuu leeyahay dhiigga Talyaaniga." Taasi ayaa waxay timid markii Mancini u sharaxay Super Mario inuu noqdo hogaamiyaha xulka Talyaaniga. Roberto Carlos kama uusan nabadgelin xidiga reer Brazil cunsuriyadda garoomada Yurub xilciyaareedkii 2011-2012. Waqtigaasi wuxuu difaacaya midabka naadiga Anzhi Makhachkala ee dalkaasi Ruushka. Waxaa loo geystay fal cunsuriyadeed kadib markii mid ka mid a taageerayaasha Zenit uu soo taagay moos. Mar kale ayay sheekada soo laabatay kulan kooxdiisa ay ka hortagaysay kooxda Krylia ee dalkaasi Ruushka, islamarkaana gudaha garoonka loogu soo tuuray moos si Braziliyaanku u go'aansado inuu garoonka isaga baxo. Waxaana saaxiibadiisa ay sheegeen inay arkeen isagoo ku ilmeynaya gudaha qolka labiska ka hor inta uusan lafsadiisa ka hadlin oo yidhi: "Garoonku waan ka tegay sababtoo ah waxaan dareemay qaraar. Ma dareemi kartaa markaad dareento murugo? Tani waxaa waajib ku ah in laga mamnuuco dhammaan garoomada kubadda cagta." Mahdi bin Catiya, dhinaca madow ee kubadda cagta, sidoo kale wuxuu koobayaa laacibiinta Carabta. Wuxuu la kulmay xidiga Afrika iyo weliba Carabta u dhashay wadanka Morocco fal cunsuriyadeed intii lagu guda jiray hadal uu siinayay TV-ga Nice Sport ee wadanka Talyaaniga markii ay soo gabagabowday ciyaar kooxdiisa Juventus ay kaga hortegaysay Torino xilciyaareedkii 2016-2017. Bin Cadiya ayaa waxauu samaacadda ka maqlay inta uu waraysigu ku guda jiray shaqsi isagu martida ka mid ahaa oo ihaano iyo cunsuriyad hawada u soo marinaya, isagoo leh: "Maxaad ku hadlaysaa, doqonkaaga Marookaanka ahow?" Si uu u joojiyo laacibka hadalka, isagoo weydiiyey cidda warkaasi tiri, balse gabadha wariyaha ayaa isku dayday in jawiga ay rogto iyadoo tiri: "Cillad farsamo ayay ahayd." Mar kale ayaa mid kale oo agteeda fadhiya ku celiyey. Bincadiya ayaa goobta waraysiga isaga baxay, waana goobta laacibiinta ay kula hadlaan wariyaasha, ka hor inta uusan TV-ga cudurdaar ka bixin. Samuel Eto'o waa dhacdo aysan helmaami doonin laacibiintii kula noolayd wakhtigiisii uu joogay Barcelona markii uu la kulmay fal cunsuriyadeed kulankii Barcelona ay ka hortegaysay kooxda Real Zaragoza 2006-dii. Waxay bilaabeen inay dhahaan fal cunsuriyadeed oo ku aadan midabkiisa, waana uu xamili waayay wiilkan reer Senegal. Waxaa qaraxday caradiisa. Waxa uu isku dayay inuu garoonka ka baxo, laakiin qaar ka mid a laacibiinta kooxda kasoo horjeeday, kuwa Baarsha, garsooraha Ronaldinho iyo weliba tababare Frank Rijkaard ayaa intaba ku wada qanciyay inuu garoonka kusoo laabto si uu ciyaarta u kamisho. Mana istaagin dhibaatada. Xitaa markii uu tagay Nerazzurri wuxuu kala kulmay fal cunsuriyadeed jamaahiirta Cagliari 2010-kii. Waxa uu ka leeyahay weeraryahankan caanka dhacdadaasi: "Markaad tahay laacib kubadda cagta, marna ma filaysid inay kugu dhici karaan waxyaabahaasi oo kalea. Ma garan karo sida shaqsi u malayn karo inuu ka fiican yahay shaqsi kale." Yaya Toure dabcan waa maqlay falka cunsuriyadeed iyo dhawaaqa daanyarada. Aad baan uga murugaysanahay, waxaan dareemayaa rajabeel. Xiriirka kubadda cagta Yurub waa inay deg deg ula tacaamulaan suluugaasi foosha xun. Hadalladaasi ayuu ku cabiray laacibka reer Afweeri sida uu uga xun yahay faquuqa uu kala kulmay jamaahiirta CSKA Moscow intii lagu guda jiray kulan kooxdiisa City ay ku wajahaysay kooxda Ruushka oo ka tirsanaa koobka UEFA Champions League 2013. Waqtigaasi Tuure ayaa ku hanjabay in laacibiinta Afrikaanka ay goyn doonaan koobkii dunida 2014, isagoo dalbaday in la xiro garoonka CSKA Moscow tiro dhowr kulana. Balse sheekada xadkaasi kuma aysan istaagin kadib markii bartiisa Twitter-ka lagu aflagaaday islamarkaana lagu cunsuriyeeyey 2014-kii, waxaana ay keentay hay-adaha la dagaalama kala sooca in boolisku ay u gudbiyaan qaar ka mid a dadkii falkaasi sameeyey. Kalidou Koulibaly ku dhowaad 3 sano ka hor, gaar ahaan bishii January 2016-kii, garsoore Massimiliano Moratti ayaa joojiyey ciyaar dhex maraysay Lazio iyo Napoli daqiiqado dhowra.
Kadib markii fal cunsuriyeena lagula kacay wiilka difaaca birta ee reer Senegal, balse haysta jinsiyadda dalka Faransa, ay u geysteen kooxda kubadda cagta Lazio taageerayaasheeda. Taasi kuma aysan istaagin, balse waxay kor u hayeen boorar iyo astaamo laacibka ku tilmaamaya daanyeer. Laakiin xidiga reer Napoli ayaa isagu waxa uu si weyn u xakameeyay dareenkiisa, islamarkaana iska indhatiray falkaasi. Markii ciyaartu ay dhammaatay, waxa uu u jahaystay jamaahiirta, marka uu fanaanadiisu uu siiyey canug yar oo ka mid a taageerayaasha, si markaasi kadib u go'aansado jamaahiirta Naabuliyeeska wadadooda gaarka in kulankii xigay kooxda kusoo daabacaan kumanaan sawira, kuwaasoo wejiga saartay marka ay laacibiinta garoonka soo galayeen. Tallaabo lala cajabay dhammaan. Koulibaly oo isagu dareenkiisa ka dhiibtay falkaasi ayaa waxauu yidhi: "Waa ilbiriqsi aan la hilmaami doonin. Mahadsanidin jamaahiirta Napoli iyo dhammaan dadkii kale garoonka ka yeelay bandhig bini'aadanimo oo cajiiba, weliba caalamka oo idil aysan hilmaami doonin." Mar kale ayay soo laabatay tallaabadaasi foosha xun oo lagu cunsuriyeeyey Koulibaly toddobaadkii tagay, markii Napoli ay u martisay kooxda Nerazzurri Inter kulan ka dhacay garoonka Giuseppe Meazza. Kalidou ayaa isagu loo taagay calaamad casaankaasi markaasi taageerayaashu ay u cunsuriyeeyaan. Xiriirka FIFA iyo weliba UEFA ayaa dhaleeceeyay falkaasi, iyadoo Inter xiriirka Talyaaniga ay ku ciqaabeen laba kulan oo qeyb ka mid a garoonkeeda cidna aysan soo xaadiri doonin. Xidiga ayaa noqday kii ugu dambeeyay ee la cunsuriyeeyo. Dani Alves, wiilka reer Brazil, wuxuu leeyahay shakhsiyad cajiiba xitaa marka uu mowqifka adag yahay. Laacibku wuxuu fal cunsuriyadeed kala kulmay intii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona kulan kooxdiisa ay la ciyaaraysay kooxda Villarreal 2014-kii. Waxay kusoo idlaatay guul Katalaanku ay ku gaareen 3-2 markii laba gool lagaga hormaray. Waqti uu isku diyaarinaya Alves inuu soo tuuro koorno, jamaahiirta kooxda Villarreal ayaa kusoo duqeeya Farmosa. Inkastoo mowqifkaasi ahaa mid aada u xun, haddana garabka Barcelona wuxuu la tacaamulay si cajiiba oo deganaan ku dheehan tahay. Waxa uu soo qabtay mooskii, inta uu fiiqay ayuu cunay ka hor inta uusan soo tuurin koornada. Mar la weydiiyey dhacdadaasi ayaa waxauu ka yidhi: "Yaa soo tuuray mooska? Waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo, waxay isiisay awood dheeraada si aan usoo tuuro laba koorno oo sabab u ahayd labada gool ee lagula lahaa, taasoo keentay barbaraha, ka hor inta goolka saddexaad uusan ku darin saaxiibkooda Lionel Messi. Intaasi kadib waxaa bilowday ololo caalami ah oo ay sameynayaan xidigaha kubadda cagta caalamka, kuwaasoo ay ku garab istaagayaan Alves, waxaanay ugu magacdareen "Dhammaanteen waxaanu nahay daanyeero." Xidigaha ayaa ku tartamaya inay isku sawiraan iyagoo haysta moos, waxaana ay ku muujinayaan ahmiyadda Alves. Daawadaha sharafta lahow, mowqifkee baad isleedahay adigu waa kaa yaabiyey oo aad la cajabtay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha.